الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: النوع الرابع المسند. قال الخطيب البغدادي: هو عند أهل الحديث ما اتصل سنده إلى منتهاه، وأكثر ما يستعمل فيما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم دون غيره. وقال ابن عبد البر: هو ما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم خاصة متصلا كان أو منقطعا. وقال الحاكم وغيره: لا يستعمل إلا في المرفوع المتصل. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii mustalax alxadiid, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altaqriib lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala. Waana darsigii sideedaad. Waxaan ka soo baxnay xadiidka aqsaamtiisa oo saddexda ah, daciif iyo xasan iyo saxiix. Aqsaamtaas saddexda ah waxaa hoos imaanayaan anwaac oo aad u fara badan. Anwaacdaas baa marka meeshaan laga gudigalaya. Wuxuu yidhi: annowcu nooc, nowco alraabicu afaraad, almusnadu musnad waaye. Qaala alkhadiibu, khadiibkii wuxuu yidhi, khadiibkoo albaqdaadiyu magaaladiisa Baqdaad loo nisbeeyey, huwa musnadku cinda ahli alxadiidi xaal uu ahaaday maa waaye ittasala sanaduhu maaga sanadkiisa uu xidhiiro ilaa muntahaa. Musnadka soo maha? Waa kow. Musnadkiiaan marka wax yar ku laabanaynaa. Huwa musnadka cinda ahli alxadiidi xaal uu ahaaday maa weeyaan ittasala sanaduhu maaga sanadkiisa uu xidhiiro ilaa muntahaahu maaga makaanu yoolkiisa inta laga gaaro. Wa akharu maa shaykan ugu badnaashada badan maagoo yustacmalu musnadka lagu isticmaalo fii maa kii dhexdii ayuu ahaaday jaa'a yimid maaga can innabiyi sala allahu calayhi wasalama duuna gayrihi maagaa keyrkiisa ka soke. Wa qaala ibnu Cabdilbar, ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: huwa musnadka maa waaye jaa'a yimid maaga can innabiyi sala allahu calayhi wasalama ka yimid khaasatan, akhusu waan gooniyeelaa, khaasatan gooniyeelid, muttasilan lee kaana maagaa ahaya oo munqadican lee ahaya. Wa qaala alxaakimu wuxuu yidhi iyo wakayruhu xaakim kayrkii: laa yustacmalu musnadkii lama isticmaalo ilaa fi lmarfuuci unbaa loo isticmaalayaa, marfuucaasoo almutasili ee xidhiidha. Nooca afaraad oo xadiidka anwaacdiisa ka mid ah waa nooca la yidhaahdo musnad. Musnadku wuxuu leeyahay saddex itlaaq ayuu leeyahay. Itlaaqa koowaad waxa weeyaan sidaan hore u soo marnay, kitaabada oo lagu magacaabo masaaniid lagu magacaabo, musnadu fulaan, musnadu fulaan, musnadu imaam Axmed, saasoo kale. Macnaha marka looga jeedana waxa weeyaan nidaamka ay kutubtaa u qoran yihiin baa wuxuu yahay qofka kitaabkaa qoraayo wuxuu sameynayaa saxaabi hebel wixii axaadiid Oo marka uu rabo oo laga wariyey inuu kitaabka ku qoro, hal meel buu ku wada sheegaya. Musnadu Abi Hurayra oo kaluu dhahaya, wixii axaadiid Abi Hurayra laga wariyey oo dhan oo asiga uu rabo inuu kitaabkiisa ku sheego, hal meel buu ku soo wada ururinaya. Ayib, sidaasoo kale haddana musnadu Cabdillaahi bni Mascuud saasoo kale uu dhahayaa, axaadiistii Cabdullaahi bni Mascuud laga wariyey buu meesha ku keenaya, asigoon u fiirinaynin abwaabta axaadiistaa ay ku saabsan yihiin, asigoon eegaynin mid ku saabsan tahaaro, mid ku saabsan salaad, mid ku saabsan beec, mid ku saabsan xaj, mid ku saabsan nikaax. Ma arkaysa mawaadicda iyo abwaabta axaadiista ay quseeyaan eegi maayo. Saxaabi hebel baa laga wariyey, soo ma ahan? Haa, saxaabi hebel wixii axaadiis laga wariyey hal dhinac buu ku sheegaya. Kutubta hanaankaas u qoran masaaniid waa lagu magacaabaa, taas waa soo marnay. Itlaaqa labaad waxa weeyaan ee musnadka lagu itlaaqo bimacna alisnaad, oo waxaa jira kitaabada qaar musnad ulfirdows oo kale iyo musnad ushihaab oo kale. Habka hadda aan sheegayno uma qorno, laakiin musnad marka la leeyahay markaa waxaa loo isticmaalayaa bimacna alisnaad. Waxaa laga wadaa kitaabkan axaadiista ku qoran asaaniiddoodii unbaa loo jeedaa. Musnadul kitaabka magaciisa Firdows la yidhaha, markaasaa waxaa la samaynayaa wadaadkii qoray ma ahee bacdigii qof kale yimid baa kitaabkii markii hore bilaa sanad ahaa buu axaadiista sanad u samaynaya. Musnad ulfirdows, musnad ushihaab oo kale, musnad oo marka bimacna alisnaad loo jeedo waayo. Idlaaqa noocaasni marka musnad waa lagu idlaaqaya. Midka saddexaad waa midka hadda aan dultaaganna. Wuxuu yidhi musnad Khadiibulbaqdaad ninka la yidhaahdo waa la garanayaa, magaciisa waa Axmed ibnu Cali ibni Thaabit baa la yidhaahdaa magaciisa. Khadiibulbaqdaad waa nin weynoo jaliil ah, imaam shahiir ah waaye, oo Ibnu Xajar iyo ay soo naqliyeen xaafidkii la dhihi jiray Ibnu Nuqda inuu yidhi: kullu man ansafa calima ana almuxadisiina bacda alkhatiibi ciyaalun calaa kutubih. Qof walboo garsooray oo tacasub iyo xaasidnimo iska ilaaliyey, ma arkaysa, iyo qof jeclaysi iyo wax la mida, oo si miisaan leh, cilmiyeysan, cadaalad ay ku jirtana wax u eegay, wuxuu ogaaday muxadisiinta Khadiibulbaqdaad bacdigii inay ciyaal u yihiin Khadiibulbaqdaad kutubtiisa. Maxaa yeelay Khadiibulbaqdaad kutubtiisa unbay daba socdaan oy ka faa'iidaysanayaan oo kale. Sababta asiga waxa weeyaan fanni walba oo culuumulxadiid funuuntiisa ka mid ah kitaab buu ka sanifay Khadiibulbaqdaad. Waa nin shaafici ah Khadiibulbaqdaad. Kutubtiisana waxaa ka mid ah kitaabka weyn oo la yidhaahdo Taariikhu Baqdaada, oo Baqdaad magaalada la yidhaahdo taariikhdeedii uu kaga hadlay. Wuxuuna dhintay 463dii ayuu dhintay Khadiibulbaqdaad Ashaafici. Baqdaad waa la garanaya, waa magaaladaas ee caasimadda Ciraaq ah ee Baqdaad la yidhaahdo, magaaladaasaa marka loo nisbeeyaa. Khadiibulbaqdaad marka nin weyn buu ahaa. Musnadka marka markuu qeexayay ama uu tacriifinayay wuxuu yidhi: huwa cinda ahli alxadiidi ma اtasala sanaduhu ilaa muntahaah. U fiirso marka tacriifkaas, musnadka ahlu xadiidka agtooda, weliba ahlu xadiidku u nisbeynaya, waa xadiid horta sanadkiisa uu xiriiro oo mukhrijka ama mu'alifka kitaabkaa qoray, ama Bukhaari ha noqdo ama Muslim ha noqdo ama khayrkii ha noqdo maalanba, laga bilaabo asiga shiiqiisa, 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 sanadka uu xidhiiro, raggii wax kala wariyeen dhammaantood ay wada yaalaan halkaa, sanadka uu xidhiiro ilaa marka laga gaaro meesha ugu dambaysa laga gaaro ilaa muntahaa. Meesha marka sanadka uu ku dhammaanayo, haddii uu yahay qofka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadduu yahay qofka hadalka iska leh, marfuuc baa la yidhaahdaa. Qofka hadalka iska leh hadduu saxaabi yahayna mawquuf baa la yidhaahdaa. Hadduu taabici yahayna maqduuc baa la yidhaahdaa. Waxaasoo dhan sanadka maadaama uu xidhiiro musnad waa laisaga magacaabayo. Macnaha asiga marfuuca kuma qeydaayo, matasala sanaduhu ilaa muntahaahu buu yidhi. Waxa ugu badanoo marka musnadka loo isticmaalane waa waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka yimid uu yidhi. Marfuuca aa inta badan musnadka loo isticmaala, waxa nabiga loo rafcinayo aa musnad inta badan loo isticmaalaa. Khadiibulbaqdaad saasuu yidhi, wa akharu maa yustacmalu fima jaa can الnabiy sal alla alayh wasalam duuna gayri. Khadiibulbaqdaad marka saasuu asiga yidhi. Tacriif labaad, wa qaala ibnu Cabdilbar, ibnu Cabdilbar asigana wuxuu dhahay, ibnu Cabdilbar magaciisa waxaa la yidhaahdaa Yuusuf ibnu Cabdillaah, Yuusuf ibnu Cabdillaah baa la yidhaahdaa. Waa imaam, waa xaafidu almaghrib, waa xaafidu maa waraa'a albixaar, oo nin weyn weeyaano. Laba kitaab oo aad u qiimo badan buu leeyahay, kitaabka la yidhaahdo Tamhiidka iyo kitaabka la yidhaahdo Istidkaarka. Laba kitaab oo aad u qiimo badan waayo. Khadiibulbaqdaad iyo asigana isku casri bay ahaayeen. 463dii buu Khadiibulbaqdaad dhintay, asigana xilligaa buu dhintay, Maaliki buu ahaa. Wuxuu yidhi marka ibnu Cabdilbar: huwa maa jaa'a can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama khaasatan muttasilan kaana oo munqadican buu yidhi. Musnad waxaa la yidhaahdaa buu yidhi waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka yimid gaar ahaan, ma aha wax saxaabi xaggiisa ka yimid iyo wax taabici xaggiisa ka yimid musnad lama yidhaahdo. Waxa nabiga xaggiisa ka yimid baa musnad la yidhaahdo. Muttasilan kaana oo munqadican uu yidhi marka, ama muttasil ha ahaado oo sanadka ha xidhiiro ilaa nabiga laga gaaro calayhi salaatu wasalaam, ama sanadka yuusan xidhiirin oo inqidaac ha ku jiro, ma arkaysaa, musnad lee la yidhaahdaa. Sidaas waa sida ibnu Cabdilbar uu yidhi. Waa kala duwan yihiin marka tii Khadiibulbaqdaad iyo middan. Khadiibulbaqdaad asiga muxuu dhahay? Sanadka inuu xidhiiro. Kanne wuxuu yidhi muttasilan kaana ow munqadican, itisaalu sanad ma wa shardinaayaba. Tan kale Khadiibulbaqdaad kuma qeydin in nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ka yimid oo keliya le in musnad la yidhaahdo. Nabiga iyo khayrkiisaba wixii ka yimaado mar hadduu sanadkaba xidhiiro musnadaa la yidhaahdaa buu yidhi asiga. Waa tacriifkii labaad waayo. Tacriif saddexaad waa kena. Wa qaala alxaakimu, xaakim wuxuu yidhi, wa hayruhu, xaakim hayrkiisana wuxuu yidhi. Xaakim asiga laba xaakim baa jirto muxadisiinta. Xaakimkan marka waxaa weeyaan Abu Cabdillaah Annaysaabuuri waaye, midkaanaana weyn. Abu Cabdillaahi Annaysaabuuri baa la yidhaahdaa, waa shaykhu imaam albayhaqiyi, waa imaamu albayhaqi sheikhiisii waa. Wuxuu yidhi xaakim iyo keyrkiisaba: laa yustacmalu, musnadka lama isticmaalo, ilaa fi lmarfuuci maahane, marfuuco almutasili ee xidhiira waa. Maxay yidhaahdeen? Musnad waxaa la yidhaahdaa xadiidka marfuuca ah oo nabiga loo kor yeelay calayhi salaatu wassalaam. Saxaabiga kan loo kor yeelay, taabiciga kan loo kor yeelay musnad lama yidhaahdo. Marfuuc inuu noqdo nabiga loo kor yeelo. Labo, mutasil inuu noqdo, haddana sanadka inuu xidhiiro oo inqidaac uusan ku jirin. Warkii hore markaa mutasilnimada waa iska waafaqsan yihiin, kanay markaa ay u badan yihiin oo Xaafid Ibnu Xajar iyo keyrkiisaba culimmadii dambayse dhan midkaanay raaceen, tacriifka xaakim ayay raaceen. Suyuudi alfiyadiisa saddexdan marka tacriif oo musnadka lagu tacriifiyey markuu ka hadlaayay hal beeluu ku soo koobay. Wuxuu yidhi: waalmusnadu almarfuucu da itisaali wa qiila awalun wa qiila thaanin buu yidhi. Waa hal beyd, warkaan oo dhan hal beyd uu ku soo koobay. Macnaha wuxuu yidhi musnadka marfuuc waayuu yidhi oo itisaalna u saaxiiba. Warkii xaakim buu sheegaa, ma arkaysa?
Waa marfuuc nabiga loo kor yeelay, sanadkina waa xiriiraa, musnadkaasaa la yidhahda. Waqiila waxaa la yidhi uu yidhi awal midka hore waa marfuuc, ma arkaysaa? Waa marfuuc mid nabiga loo kor yeelay. Warkii Ibnu Cabdilbar buu ishaaraa haddana. Marfuuc waaye bas, ama mutasil ha noqdo ama munqadic ha noqdo waaye, ma ogtahay, waa marfuuc. Waqiila awalun markuu leeyahay, waqiila thaaninna muxuu u jeedaa? Warkii hore oo Khadiibulbaqdaad waaye oo mutasil waaye, laakiin marfuuc inuu noqdo qeyd ma ahan, macnaa yaa marfuuc inuu noqdo qeyd ma ahan. Halkaa beed uu ku soo ururiyey, ma arkaysaa? Ayib, intaas markaa musnadkaan rabay inaan dib ooga laabto. Annawcu nooc noocaasoo alkhaamisu ee shanaad, almuttasilu muttasilkii waaye. Wa yusamaa muttasilkii waxaa lagu magacaabayaa almawsuula, mawsuul ayaa lagu magacaabaya. Wa huwa mawsuulkana maa waaye ittasala isnaaduhu maaga sanadkiisa uu xidhiiro, marfuucan leekaana maagaas ahaya ow mawquufan lee ahaya mid la joojiyey, calaa manna lagu joojiyey mankoo kaana ee wujida la helay. Nooca shanaad oo min anwaaci culuumi alxadiidi ka mid ah waa muttasil. Wax yar marka haddii aan musnadka ku laabto xukunkiis, musnadka xukunkiis saxiix miyaa, Xasan miyaa, daciif miyaa, dhinacaasaan ka wadnaa. Haddii aan raacno tacriifkii ugu dambeeyey oo Xaakim iyo keyrkiisa, waana kan loo badan yahay, marfuuc mutasil uu dhahay moogta, saddexdaba waa naqan karaa marka. Saxiixna waa naqan karaa, xasanna waa naqan karaa, daciifna waa naqan karaa. Sababtoo ah marfuuc waaye nabigaa loo kor yeelay, sax. Mutasilna waaye sanadkana wuu xidhiiraa, sax, oo raggii kala wariyeen way wada joogaan meesha, waa la wada sheegayaa dhammaantood, hibil baa wariyey, hibil uu ka wariyey, hibil uu ka wariyey. Laakiin waxaa laga yaabaa rijaashaas ama ruwaaddaas inuu ku dhex jiro mid daciif ah, haa, oo cadaaladiisii ama dabdigiisii dacfi uu ku jiro. Dee rijaasha inay wada fiicnaadaan, dhinac walba ay ka wada fiicnaadaan waa suurowdaa, qaarkood inuu dabdigooda khafiif noqdana waa suurowdaa. Marka saxiixnimada iyo xasannimada iyo daciifnimada mar walba waxaa laga fiirinaa shuruudadii aan soo baranay in la helay in kale le laga fiirinaya. Kolka intaba waa iska naqan karaa. Ayib, xukunkiisii marka waa sidaas. Nooca shanaad waa mutasil. Mutasil waxaa kalaa lagu magacaabaa mawsuul. Mutasil mid xidhiira iyo mawsuul mid la xidhiiriyey. Waxaa la yidhaahdaa midka sanadkiisa uu xidhiiro, sanadka wuu xidhiiraa, ama marfuuc ha noqdo ama mawquuf ha noqdo. U fiirso, sanadka inuu xidhiiro oo keliyaan ka rabnaa. Maxay ku kala duwan yihiin marka musnadka iyo mutasilka markii la fiiriyo? Musnadka ayaa akhas ahoo khaasnimo badan, mutasilka ka khaasnimo badan. Maxaa yeelay musnadka hadda waxaan dhahnay tacriifkii ugu dambeeyey waa marfuuc oo mutasil ah, laakiin mutasilku dee sanadka wuu xidhiiraa, laakiin marfuuc ha noqdo ama mawquuf ha noqdo, kana caam ah marka. Sababtoo midka marfuucana mutasil waa la yidhaahdaa, mawquufkana mutasil waa la yidhaahdaa, laakiin midka mawquufka ah dee musnad lama dhihi karo, musnad lama dhihi karo. Oo xadiidka hadda musnad waaye aan leenahay, mutasilna waan dhihi karnaa, macnahaya mutasilna waan dhihi karnaa. Mutasilkaa macno weyn midaan maxaan idhaahdaaye oon marfuuc ahaynne, ma arkaysaa, mutasil waa la dhihi karaa, mid marfuucna mutasil waa la dhihi karaa. Laakiin musnad keli waxaa la dhihi karaa midka marfuuca la dhihi karaa, macnahaya hadduusan marfuuc ahayn musnad lama dhihi karo. Ayib, xadiidku marka haddii sanadkiisa uu xidhiiro marfuucna yahay, dee Mutasilna waa la dhihi karaa, musnadna waa la dhihi karaa, labadaba waa yahay. Ayib, laakiin marka oo marfuuc uusan ahayn oo mawquuf u yahay, dee musnad lama dhihi karo, mutasil unbaa la dhihi karaa oo kale. Yaa saas waaye macna. Wa huwa mawsuulka maa waaye ittasala isnaaduhu uu xidhiiro, marfuucan lee kaana ahayaa ow mawquufan lee ahayaa mid la joojiyey, calaa man lagu joojiyey mankoo kaana ee wujida la helay. Annawcu nooc nooco assaadisu lixaad, almarfuucu marfuuc waaye. Kanne waa sidii oo kale mutasilka, dee intaan hadda sheegnayba wuu naqan karaa, saxiix iyo Xasan iyo daciif intaba waa naqan karaa, waa ko xukunkiisii waa ka. Annawcu nooc noocaasoo assaadisu ee lixaad, almarfuucu marfuuc waaye. Wa huwa marfuuca maa waaye udiifa la idaafeeyey maaga ila annabiyi loo idaafeeyey sala allahu calayhi wasalama, khaasatan gaar ahaan nabiga loogu idaafeeyey. Laa yaqacu mutlaquhu marfuuca kiisi la idlaaqay calaa gayrihi gayri maa udiifa ila annabiyi ku dhici maayo, mutasilan lee kaana maagaas ahaya ow munqadican lee ahaya. Wa qiila waxaa la yidhi wa huwa marfuuca maa waaye akhbara bihi maaga alsaxaabiyu saxaabiga uu khabray can ficli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ficilkiisa xaggii uu ka khabray, ow qowlihi nabiga qowlkiisa xaggii uu ka khabray. Nooca lixaad waxaa weeyaan xadiidka la yidhaahdo marfuuc. Xadiidkan marfuuc waaye haddii la yidhaahdo, macnaheeda waxa weeyaan nabigaa loo kor yeelay calayhi salaatu wassalaam, qowlan kaana ow ficlan ow taqriiran. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama kada, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sidaasuu yidhi. Markii la yidhaahdo marfuuc waaye xadiidkaas. Ama ficil ha noqdo, facala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama kada, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaasuu sameeyey, waa marfuuc. Ama taqriir ha noqdo, nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisaa waxaas lagu sameeyey, asigana wuu ka aamusay, wuu sugay, wuu taqriiriyey. Waxaas hadday munkar ahaan lahaayeen ma uusan taqriirin lahayn, wuu radin lahaa, wuu ka hadli lahaa, saas waaye macna. Kolka waxaa loo qaadanayaa inay arrintaa marka iyadana ay sunno tahay baa loo qaadanaya. Kolka wixiiba nabiga loo kor yeelo, ama qowlkiisa ha noqdo ama ficilkiisa ha noqdo ama xataa sifo oo asiga uu leeyahay ha noqoto, rasuulka saasuu ahaa haddii la yidhaahdo kale, ma arkaysa sifaadkiisa khilqiga iyo kuwa khuluqiga markii laga hadlaayo kale, ama taqriir ha ahaado, wixiiba nabiga loo kor yeelaa horta marfuuc la yidhaahdo. Haddii marka liska idlaaqo marfuuc, haddii liska idlaaqo, idlaaqaas kuma dhaco wax nabiga loo idaafeeyey waxaan ahayn kuma dhaco. Haa, ama mutasil ha noqdo waxaasi ama munqadic ha noqdo, marfuuc waayo sanadka ha xidhiiro ama sanadka inqidaac ha ku jiro, nabigaa yidhi ama nabigaa sameeyey, marba hadday arrintu tahay, ma arkaysaa, marfuucaa la iska yidhaahda. Sanadka waa xidhiiri karaa, inqidaacna waa geli karaa, marfuuc le. Qiil baa marka wuxuu leeyahay saxaabi wuxuu sheegaa marfuuc la yidhaahdo. Qiilka intaan la gaarin warkii hore waxa waaye qofka waxa ka nabiga u idaafeenaayo, ama saxaabi ha noqdo ama saxaabi keyrkiisa ha noqdo, adigaa dhihi karo nabiga saasuu yidhi, saasuu sameeyey, marfuuc le waay, xataa adigoo wax sanada aan sheegin macnaha yaa tacriifkii hore saasuu. Qiilkan marka wuxuu leeyahay nabigaa saas yidhi ama nabigaa saas sameeyey keli waxaa dhihi karaayo saxaabigaa dhihi karaa, markaasaa marfuuc waaye aan leenahay. Laakiin Ibnu Xajar wuxuu leeyahay qiilkan weliba Khadiibulbaqdaad baa iska leh, laakiin wuxuu leeyahay sida Daahir ah waxa weeyaan khadiibka markuu sidaa leeyahay Shardi waaye kama wado ee sida qaalibka ah buu ka wadaa. Sida qaalibka ah waxa waaye waxa nabiga loo idaafeenaayo cidda u idaafeynayso waa saxaabiga. Saxaabiga waaye qofka wax nabiga u idaafay, nabiga saasuu yidhi ama saasuu sameeyey kan leh, kan nabiga la kulmay waaye, saxaabiga waaye sida qaalibka ah. Amaa qofaan saxaabi ahayn hadduu sidaa yidhaahdo, taabici hadduu nabiga wax u idaafeeyo, taabicu taabici hadduu nabiga wax u idaafeeyo, sii wad ilaa yoomina haada, qofka hadda joogo hadduu nabiga wax u idaafeeyo oo nabiga saasuu yidhi ama saasuu sameeyey qofka hadduu yidhaahdo, dee marfuuc waa la iska dhahayaa macnaa yaa marfuuc waa la iska dhahayaa. Annawcu nooc noocaasoo alkhaamisu eesh assaadisu ee lixaad, almarfuucu marfuuc waaye, wahuwa marfuuca maa waaye udiifa la idaafeeyey maaga ila annabiyi loo idaafeeyey sala allahu calayhi wasalama khaasatan, akhusu aniga waan gooniyeelaa khaasatan gooniyeelid, laa yaqacu mudlaquhu marfuuca kiisi la idlaaqi calaa hayrihi kuma dhacaayo hayri maa udiifa ila annabiy. Waxaanu marfuuc waayaba haddii la yidhaahdo liska idlaaq nabiga unbuu ku dhacayaa, muttasilan lee kaana maagaasi ahayaa ow munqadican lee ahayaa. Waqiila waxaa la yidhi wahuwa marfuuca maa waaye akhbara bihi maaga asaxaabiyu uu khabray can ficli nabiyi sal alla alayh wasalam ow qowlih. Mararka qaar laakiin waxaa dhici karayso, maxaan idhaahdaaye, qof aan nabiga ahayn in wixii loo idaafeeyo marfuucna lagu sheego, markaas waa la caddeynaya, hebel baa loo koryeelayaa la leeyahay, hadalkan hebel baa loo koryeelay. Haa, laakiin haddii laiska idlaaqa leh marfuuc waayo leh haddii la yidhaahdo, idlaaqaas nabiguu ku dhacaya calayhi salaatu wasalaam. Annowcu nooc noocaasoo assaabicu ee toddobaad, almawquufu mawquuf waaye, mid la joojiyey, wa huwa mawquufka almarwiyu waaye mid la wariyey can isaxaabati laga wariyey, qowlan xaal uu ahaadee marwiga qoolkoo lahum lisaxaabati u sugnaaday, ow ficlan xaal uu ahaadee marwiga, ow naxwahu xaal uu ahaadee marwiga, muttasilan lee kaana marwiga ahaaya ow munqadican lee ahaaya. Wayustacmalu mawquufkii waa la isticmaalayaa fii gayrihim saxaabada keyrkoodaa loo isticmaalayaa, muqayadan xaal uu yahay mid la qeyday. Fa yuqaalu waxaa la dhahayaa waqafahu xadiidkan fulaanun ayaa joojiyey cala zuhriyi zuhri ayuu ku joojiyey, iyo wanaxwahu hadalkaas wax la mida ayaa la dhahayaa. Wa cinda fuqahaa'i Khuraasaana, Khuraasaan meesha la yidhaahdo fuqahadooda agtii waxaa ahaaday tasmiyatu lmawquufi mawquufka la magacaabidiisa bilahari lagu magacaabo, iyo walmarfuuci marfuuca la magacaabidiisa bilkhabari lagu magacaabo. Wa cinda almuxadisiina waxaa ahaaday kullu haadaa kan dhammaantii yusamaa waxaa lagu magacaabayaa aharan, ahar baa lagu magacaabayaa. Bal eeg halkan wuxuu leeyahay nooca toddobaad waa mawquuf, xadiidka mawquufka lagu magacaabo. Marfuuci waa laga hadlay, waa waxa nabiga loo kor yeelay. Mawquufkana waa maxay? Waa waxa saxaabiga laga wariyey, ama qool ha noqdo ama ficil ha noqdo. Haddii la yidhaahdo sayidina Abubakar baa saas yidhi, sayidina Abubakar baa saas sameeyey, sayidina Cumaraa sidaa yidhi, sayidina Cumar baa sidaa sameeyey, wahaakada, ma arkaysaa, Cali baa sidaa yidhi sidaa sameeyey, Abu Hurayra sidaa yidhi sidaa sameeyey, waxyaalaha ceenkaasoo kalea mawquuf la yidhaahda. Waxa saxaabiga laga wariyey ama qool ha noqdo ama ficil ha noqdo weeye. Ow naxwahu muxuu u jeedaa taqriir, saxaabada waxa lagu ag sameeyey ayaguna ka aamuseen ay sugeen, khalaas. Abi Hurayra agtiisaa saas lagu sameeyey ama saas lagu yidhi haddii la yidhaahdo, waxaas marka oo saxaabiga laga warinaayo qoolka ah ama ficilka ah ama taqriirka ah, sanadka lagu warinaayo ama ha xidhiiro ama inqidaac ha ku jiro, dhib male. Marfuuci camal waa mujida, Marfuucaba muttasilan kaana uu munqatican uu ahaa, wixiiba nabiga loo koryeeluu iska ahaa, kanna wixii saxaabi loo koryeelo le. Haddii marka mawquuf la isticmaalaayo, saxaabada keyrkoodana loo isticmaalaayo, waxaa qasab ah in la qeedo. Tusaale ahaan, waxaa la dhahayaa waxaa joojiyey fulaan, wuxuuna ku joojiyey Zuhri. Zuhri waa garanaysaan, Moxamed ibnu Muslim ayuu ku joojiyey. Waqafahu fulaanun cala Zuhriy, saasoo kalea loo qeedaayo. Khuraasaan magaalada la yidhaahdo waa dhul ballaaran oo culamo waaweyn oo ajillana ay ka soo baxeen. Khuraasaan meesha la yidhaahdo fuqahada Ilaahay ka soo saaray, waana shaaficiyiin bay ahaayeen fuqahadaas. Waxay iyagu leeyihiin mawquufka waxaa lagu magacaabaa athar, isticmaalkaasna aad uu u badan yahay. Waxaanu maadaama saxaabi wax lagu joojiyey ay yihiin, xadiid lagama cabbiro, athar baa laga cabbiraya. Laakiin wixii nabiga loo rafciyey khabar ama xadiid baa laga cabbiraya. Isticmaalkaas shaa'ic waaye, aad uu u faafsan yahay. Waad arkaysaa kutubta wixii saxaabada laga warinaayo inay ku magacaabayaan aathaar, ay ku magacaabayaan athar baa ku soo arooray masaladan oo kale, athar baa saxaabada xaggoodii kaga soo arooray oo kale. Isticmaalkaas marka oo fuqahadii Khuraasaan isticmaal shaa'ic oo aad u faafsanoo kutubta dhexdii ku faafsan waa. Balse laakiin muxadisiinta ayaga kan mawquufka ah iyo kan marfuuca ah labadaba atharay isaga magacaabaan. Xadiidka naftarkiisa oo nabiga laga warinaayo athar waa isaga magacaabaan, saxaabada aqwaashooda iyo ficiladoodana athar way isaga magacaabaan. Saas waa imaan. Annowcu nooc noocoo asaabicu toddobaad almawquufu waay, wa huwa mawquufka almarwiyu can asaxaabati, saxaabada xaggooda mid laga wariyey waay, qowlan xaal uu ahaaday marwigaas qowlkoo lahum lisaxaabati u sugnaaday, ow ficlan xaal uu yahay marwiga, ow naxwahu, haa madkuurkaa naxwigiisa xaal u ahaaday marwiga, muttasilan lee kaana ahayaa marwigaas, oo munqadican lee ahayaa mid go'an haa. Wayustacmalu mawquufkii waa la isticmaalayaa fii gayrihim, saxaabada keyrkoodaa loo isticmaalayaa, muqayadan xaal uu yahay mid la qeyd. Fa yuqaalu waxaa la dhahaa markaas waqafahu waxaa joojiyey xadiidkan ama aharkan fulaanun hebel cala Zuhriyi buu ku joojiyey, ow wa naxwahu ayaa la dhahayaa hadalkaas wixii la mid ah. Wa cinda fuqahaa'i Khuraasaan waxaa ahaaday tasmiyatu lmawquufi, mawquufka in la magacaabo bilahari lagu magacaabo, waalmarfuuci marfuucana in la magacaabo bilkhabari lagu magacaabo. Wa cinda almuxadisiina waxaa ahaaday kullu haada kan dhammaantii oo waxa weeyaan mawquufka iyo marfuuca weeyaane, yusamaa waxaa lagu magacaabayaa aharan, ahar baa lagu magacaabayaa. Furuucun haadihi tani furuucun faracyaal. Furuucdan Ibnu Salaax wuxuu sheegay bacda annawci athaamin, nooca sideedaad bacdigiyuu sheegay. Imaamu Nawawina halkan buu ku sheegay. Wadikruhaa hunaa alyaqu buu yidhi Suyuudi, furuucda in halkan lagu sheego ayaana alyaq ahoo cunumid badan, maadaama mawquufkii laga hadlay in halkan lagu sheego furuucda sida Nawawi uu sameeyey. Axaduhaa furuucda midood waxa weeyaan qowlu saxaabiyi, saxaabiga qowlkiis oo uu ku qoolo kunnaa naquulu, kunnaa waxaan ahaan jirnay, naquulu inaan dhehayno, ow nafcalu inaan samaynayno, kada waxaas. Saxaabiga hadduu sidaa yidhaahdo, waxaan dhihi jirnay waxaas iyo waxaas, waxaan samayn jirnay waxaas iyo waxaas, zamankana uusan sheegin, in lam yudif saxaabiga ku qoolkaas ilaa zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalama hadduusan u idaafeenin, hee fa huwa qoolkaasi mawquufun, mawquuf waa. Zamankii nabiga hadduusan ku darin hadalkaas mawquuf waaye, saxaabigaa lagu joojinaya. Sida hadda uu yidhi Imaamu Nawawi, kada qaala Ibnu Salaax, Tabacan lilkhadiib, Ibnu Salaaxna saasuu dhahay asigoo Khadiibulbaqdaad raacayo. Waxakaahu lmusanifu fii sharxi Muslimin can aljumhuur min almuxadisiina wa asxaabi alfiqhi walusuul. Imaamu Nawawina fii sharxi Muslim jumhuurta xaggooda wuxuu ka sheegay, hadday muxadisiin yihiin iyo hadday asxaabulfiqhi yihiin iyo hadday usuulka asxaabtiisa yihiinna, sidaanuu Imaamu Nawawi asigana ka sheegay. Laakiin waadlaqa alxaakimu waalraasiyu iyo walaamidiyu annahu marfuucu. Xaakim iyo Raazi iyo Aamidiya waxay idlaaqeen saxaabiga hadduu yidhaahdo saasaan samayn jirnay ama aan dhihi jirnay, isla markaana zamankii nabiga uusan ku darin, marfuuc lee waaye. Qaarkoodna saasay yidhahdeen. Waa koo. Wa qaala Ibnu Sabaaq, Ibnu Sabaaqa wuxuu yidhi innahu daahiru. Saasaan yeeli jirnay ama saasaan samayn jirnay hadduu yidhaahdo, sida daahirka waxa waaye hadalkaas inuu marfuuc yahay oo zamanka nabiga uu ula jeedo. Ibnu Sabaaqna saasuu yidhi, saasaa Daahir uu yidhi. Wamahalahu Ibnu Sabaaq wuxuuna ku miithaaliyey ka biqowli Caaishata radia allahu canha. Caaisha maxay tidhi? Kaanat ilyaddu laa tuqdacu fi shayi taafihi. Waa gacantu waxay ahaan jirtay midaan la jaraynin shay liita aan loo jari jirin, shay liita oo qiimihiisa rubucu diinaar uusan gaaraynin. Qofka saariqa hadduu xado gacantiisa lama jari jirinay. Lama jari jirin markay leedahay waxay ula jeedaa zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ula jeedaa, inkastoo zamankii nabiga aysan warkeeda ku darin, macnaha yaa aysan u idaafeynin. Saasuu asaga Ibnu Sabaaq uu leeyahay. Waxakaahu lmusanifu fii sharxi lmuhadab. Imaamu Nawawi naftarkiis hadalka noocaasoo kale inuu marfuuc yahay buu sheegay, fii sharxi lmuhadab buu ku sheegay. Fii sharxi Muslim warkuu ku sheegay war khilaafsan, laakiin Muslimka sharxiisa hadalkaa markuu sheegay jumhuurtuu ka sheegay. Tanna fii sharxi lmuhadab wuxuu ka sheegay can kaiirin min alfuqahaa, rag badan oo fuqahada ka mid ah inay saas qabaan buu sheegay. Qaala wuxuuna yidhi weliba wa huwa qawiyun min xaysu almacnaa. Warkaas xooguuna leeyahay uu yidhi xagga macnaha. Saxaabiga markuu saasoo kale u hadlo, sida hadda ay Caaisha u hadashay oo kale, ma arkaysa. Wa saxaxahu alciraaqiyu wa shaykhulislaami, Ciraaqi iyo shaykhulislaamna sidaasay saxiix yeeleen uu yidhi. Wa min amhilatihi waxaa ka mid ah uu yidhi maa rawaahu lbukhaariyu can Jaabir bni Cabdillaahi qaal. Bukhaari waxa uu wariyey, Jaabir ibni Cabdillaahna uu ka wariyey, muxuu yidhi Jaabir? Kunnaa idaa sacidnaa kabbarnaa wa idaa nazalnaa sabbaxnaa buu yidhi. Waxaan ahaan jirnay meel taaga markaan fuulayno waan takbiirsan jirnay uu yidhi. Allahu akbar baan dhihi jirnay, markaan soo daadeganaynane waan tasbiixsan jirnay, saasaan ahaan jirnayuu yidhi. Saasaan ahaan jirnay markuu leeyahay Jaabir muxuu ula jeedaa? Zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam baan saas yeeli jirnay uu ka wadaa, moogta. Waa koo. Haddii marka uusan zamanka u idaafeenin saxaabiga, murankaas markaasuu imaanaya oo hadalkaas ama wuxuu naqanaa ficilkaas mawquufuu naqanaa, maya marfuucuu naqanaa. Waa haddii zamanka nabiga saxaabiga uusan u idaafeenin. Hadduu zamanka nabiga u idaafeeyo waa keen. Wa in adaafa saxaabiga hu qoolkii hadduu idaafeeyo oo zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u idaafeeyo, fasaxiixu sida saxiixa ah waxaa weeyaan alladii qadaca bihi aljumhuuru min ahli alxadiidi waalusuuli, saxiixaasoo jumhuurta ay gooyeen hadday ahlu xadiid yihiin iyo hadday ahlu usuul yihiin, waxa weeyaan annahu qoolkaasi marfuucun inuu yahay. Waa zamanka nabiga calayhi salaatu wasalaam saasaan dhihi jirnay, zamanka nabiga calayhi salaatu wasalaam saasaan yeeli jirnay. Saxaabiga markuu sidaas u hadlo dee waxaasu marfuuc waaye, wax nabiga loo kor yeelayay ka dhigan yihiin. Yacni waa mawquuf laakiin oo xukmu rafci qabo waaye. Haa, hadalka waxa dhahaya waa saxaabi waaye, laakiin zamankii nabigu u idaafeenaya, ma arkaysa, zamankii nabigu u idaafeenaya calayhi salaatu wasalaam.
Qaala Ibnu Salaax wuxuu yidhi lianna daahira daalika waxa weeyaan arrinkaas daahirkiisa mushcirun mid ogeysiinaayo waay bianna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama iطalaca calaa dalika waay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintaas uu daalacday buu ogeysiinayaa hadalkaas. Saasaan dhihi jirnay, saasaan samayn jirnay xilligii nabiga. Macnaheedu waxa waaye rasuulka arrintaasi wuu daalacday, ma uusanna naga nahyinin waay. Oo waqarara lahum calayhi, waqararahum dheh, waqarara rasuulka hum saxaabada calayhi calaa daalika uu ku sugay waa. Maxaa yeelay litawafuri dabaaciihim calaa su'aalihim can umuuri diinihimna ay su'aalaan. Waxyaalaha ugu yeeri jiray ayaga saxaabada inay nabiga su'aalaan diintooda arrimihii ay su'aalaan ayaa kaamil ahayd. Way su'aali jireen markaas diintooda wixii ku saabsan. Waa daalacanayaa marka waxay isticmaalaan oo ficilo ahaan ay u sameeyaan ama hadal ahaan ay u isticmaalaan. Wa taqriiruhu nabiga taqriirkiisane axadu wujuuhi sunani waa sunanta wejiyaasheeda mid ka mid ah waa sunantoo almarfuucati la kor yeelay. Waxyaala nabiga marka uu daalacday oo isla markaana uusan zajrinin, canaananin, celinin, ha laga joogo uusan dhihinne taqriiraaba la yidhaahdaaba waaba sunnaba oo la qaadanaayo macnaha ya. Wa min amhilati dalika waxaa ka mid ah qowlu Jaabirinaa ka mid ah, Jaabir ibni Cabdillaahi qowlkiisa. Muxuu yidhi Jaabir? Kunnaa naczilu calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ahaan jirnay kuwa ka siiba dakarka naagta xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaan loo rabin inay uur yeelato waan ka siibaynay, biyihii baan bannaanka oga daadinayniyo. Calaa cahdi rasuulillaahi yuu raaciyey weliba. Weliba waxaa Jaabir hadalladiisa ka mid ah hadduu ahaan lahaa casliga shay la nahyinaayo qur'aankaa naga reebi lahaa oo naga nahyin lahaa oo kale. Ayib, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Marka way iska bannaan tahay duruufo noocaas oo kale hadday jiraan loo diidaayo gabadha inay uur yeelato kale, ma arkaysaa? Haddii maalan camaliyo lagu sameeyo, qaliin lagu sameeyo kale, iyo haddii la rabo ciyaalka in la kala koriyo oo 2 sanoo kale cunug walba inuu naaska nuugo kale, ama dhakhtar in lala xiriiro family planning loo sameeyo kale, maa fiihi mushkila arrinta noocaas oo kale. Masalada casligaa marka daliil u ah. Ayib, sidaasoo kale wa min amhilati dalika waxaa ka mid ah qowluhu Jaabir qowlkiisa kunnaa na'kulu luxuuma alkhayli calaa cahdi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan cuni jirnay fardaha hilibkoodii. Fardaha waa xalaal sida madhabkanaga u qabo. Calaa cahdi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga zamankiisa. Waxyaalahaasoo dhan marka waa hadal saxaabi uu leeyahay waaye oo mawquuf waaye markii dhinaca laga fiiriyo, laakiin waa mawquuf oo xukmu rafci qabo waaye macnaha ya. Ayib, rawaahu xadiidka Annasaa'iyu iyo wabnu Maaja ayaa wariyeen. Wa qaala alimaamu, wuxuu yidhi imaamku Alismaaciiliyu, Ismaaciili haddaad maqasho waa Abu Bakar Alismaaciili. Waa Abu Bakar Alismaaciili yaa wuxuu yidhi, waa soo sheegnay taariikhdiisa, tarjamadiisa waa ka soo hadalnay, mawquufun waayu, mawquuf le waaye. Maxaa yeelay waxa hadlaayo waa saxaabigii, saasaan yeeli jirnay ama saasaan dhihi jirnay waxaa dhahaayo Ismaaciili, asaga saasuu ku tagay. Laakiin Suyuudi waa diidan yahay Abubakar Alismaaciili hadalkiisa. Wa huwa qowlkaas baciidun waayuu yidhi, waa fog yahay jiddan, aaduu u fog yahay yuu yidhi Suyuudiya. Wasawaabu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi wasawaabu sida toosan alawalu waayuu yidhi, inuu marfuuc yahay saxaabiga mar haddii waxaas uu sheegay uu u idaafeeyo zamanka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa koo war kale ayaa jira oo Suyuudi uu soo naqliyey had. Qaala almusanifu fii sharxi Muslimin, Imaamu Nawawi weeyaane, fii sharxi Muslimin wuxuu ku yidhi wa qaala aakharuuna, waxay yidhaahdeen in kaana dalika alficlu mima laa yakhfaa ghaaliban kaana marfuucan wailaa kaana mawquufan. Ficilkaa la fiirinayaa bay leeyihin, ficil sida qaalibka aan qarsoomaynin hadduu yahay oo lisleeyahay alla ilaa ficilkaas nabiga kama qarsoomi karin, ma arkaysa, oo saxaabigan uu leeyahay saasaan yeeli jirnay xilligii nabiga, marfuuc buu naqanaa warkaas. Laakiin ficilka haddii uu yahay ficil qarsoomi kari, mawquuf buu naqanayaa, saasay iyagu leeyihin. Wa bihada qadaca ashaykhu Abu Isxaaq Ashiraazi. Waa Abu Isxaaq Ashiraazi warkan ayuu asiga gooyey, uu jasmiyey. Waa koo wararkan oo dhan marka waa haddii qisada ama waxa la sheegay aysan ku caddeen inuu nabiga daalacday, markaysan ku caddeen inuu nabiga daalacday arrintaas haddaysan caddeen baa waxaa la leeyahay marfuuc waayo sida sawaab. Ismaaciili inkastoo mawquuf waaye uu yidhi, qaarna ay kala qaadeen ficilka ay kala qaadeen, laakiin haddii warkaa la sheegay ay ku caddahay inuu nabiga daalacday, waa kina. Fain kaana fi lqisati hadduu ahaaday tasriixun caddeen biilaacihina la caddeeyo nabiga daalacashadiisa sala allahu calayhi wasalama, fa marfuucun waaye, ijmaacan waaye, taas gorgortan ma leh, hebelaa khilaaf ka muujiyey la dhihi maayo. Warkaa la sheegay haddii ay ku caddahay inuu nabiga daalacday, saxaabiga markuu leeyahay saasaan yeeli jirnay ama saasaan samayn jirnay, waxaasu inuu nabiga daalacday hadduu warka ku cad yahay marfuuc waaye, ijmaac waaye, iskuma khilaafin taa iyada. Tusaale ahaan ka qowli ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar qowlkiisoo kale waaye. Muxuu yidhi? Kunnaa waxaan ahaan jirnayuu yidhi, naquulu inaan dhahayno wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamna xaal xayun u yahay mid nool, rasuulkoo noolaa waxaan dhihi jirnayuu yidhi, afdalu haadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakrin wa Cumaru wa Cuthmaanu, wayasmacu dalika rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama falaa yunkiruhu, mana inkirayninoo. Dee naskaas marka muxuu ku cad yahay? Inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam daalacday buu ku cad yahay. Marka taasoo kale ijmaac waaye, ahlu sunnadana marka waa ku ijmaacsan yihiin ummaddan nabigeeda bacdigeeda Abubakar inuu ugu fadli badan yahay, Cumarna uu ku xigo, Cuthmaanna uu ku xigo. Ayib, rawaahu Abaraaniyu fi lkabiir waako, walxadiidu fi saxiixi biduuni tasriixi almadkuur. Haddaan marka matniga u soo laabano, wakadaa qowluhu, saxaabiga qowlkiisaa la mid ah, saxaabiga qowlkiisaa la mid ah oo uu yidhaahdo kunnaa annaga waxaan ahaan jirnay laa naraa inaanan u arkaynin ba'san wax dhiba bikadaa waxaas fii xayaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa noloshiisa dhexdeed. Rasuulka markuu noolaa arrinka noocaasoo kale inaan ku hadalno ama inaan sameyno wax dhib maynaan u arki jiran oo kale. De taana waa la mid. Ow walxaal huwa rasuulkane fiinaa annaga dhexdayna uu ku sugan yahay, ow bayna adhurinaa annaga dhexdayna uu ku sugan yahay. Saxaabiga saasoo kale markuu dhaho rasuulkoo nagu dhex jira waxaas dhibaato ma aanan u arki jirin hadduu yidhaahdana, waxaa loo qaadanayaa marfuuc inuu yahay warkaas. Ow kaanuu, saxaabadu waxay ahaayeen yaquuluuna inay sidaa yidhaahdaan, ow kaanuu saxaabadu waxay ahaayeen yafcaluuna inay sidaas sameeyaan, ow kaanuu saxaabadu waxay ahaayeen laa yarawna ba'san dhib kuwa aan u arkaynin bikadaa waxaas fii xayaatihi sala allahu calayhi wasalam. Saanoo kale markuu saxaabiga u hadlo, fa kulluhu kullu maa dukira, maa dukirkan dhammaantiis marfuucun marfuuc, wax nabiga loo kor yeelay waaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam loo rafciyey. Wa min almarfuuci waxaa ka mid ah qowlu lmugiirati bni Shucba, Mugiirati bni Shucba qowlkiisaa ka mid ah. Muxuu yidhi? Kaana asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen yaqracuuna kuwa kabinaayaan, garaacayaan baabahu rasuulka albaabkiisa, biladaafiiri cijiyahana ku garaacayaan waa si markaas ay xurmo ku jirto ayay maxaan idhaahdaa albaabka u garaacayaan, cijaday ku garaacayaan, kama waalinaynin markay albaabka garaacayaan oo kale. Waa koo. Athaani, weli marka waxaan ku guda jirnaa furuucdii oo la raacsiinayo mawquufka, mawquuf oo xukmu rafci qabaa la yidhi. Faraci koowaad baan qaadanay, ka labaadna eg. Athaani, faraca labaad, qowlu saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisii waa umirnaa bikadaa baa nala amray uu ku qoolay, ow nuhiinaa can kadaa baa nagala reebay. Tii hore waxay ahayd, ma og tahay, inuu yidhaahdo saasaan dhihi jirnay ama saasaan samayn jirnay inuu saxaabiga yidhaahdo. Tanna wuxuu leeyahay waxaasaa nala amray, waxaasaa nagala reebay. Saxaabi hadduu yidhaahdo, waxa aamirkoo amarka siinaayo waxaa loo qaadanayaa inuu nabiga yahay calayhi salaatu wasalaam.
Waxa naahiga aho wax ka reebayana inuu nabiga yahay baa loo qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku miaaliyey marka umirnaa bikada ka qowli Ummi Cadiyata, Ummi Cadiyata Alansaariya qowlkeedoo kale: umirnaa an nukhrija fi lciidayni alcawaatiqa wadawaati alkhuduur, haa, wa umira alxuyadu an yactazilna musalla almuslimiin. Waxaa nala amrayay tiri maalimaha ciidda, labada maalin oo la ciidaysanaayo, gabdhaha oo da'da yar inaan soo saarnoon guryaha ka soo bixino, iyo kuwa maqabiyada ah, dumarka guryaha maqabiyada ku ah ayagana inaan soo saarno. Kuwa caadada qabaan ayaga naftarkood waxaa la amray muslimiinta meeshay ku dukanayaan inay ka fogaadaan, laakiin ay dibadda u soo baxaan. Haa, xadiidkaas marka sheekhaankaa wariyey, waa nala amrayay tidhi mugta. Waxaa amraaya marka waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ow nuhiinaa can kadaane ka qowlihaa, isla Ummi Cadiya qoolkeedoo kale waaye aydan, nuhiinaa can itibaaci aljanaa'is walam yuczam calayna ay tiri, janaasooyinka inaan raacnaa nagala reebay haddaan dumarkii nahay, nugulama adkeenin bay tidhi. Haddane yacni nahyiga nahyu taxriim ma ahayn, nahyiga nahyu tansiih buu ahaa, saasay u jeedaa. Kolka waxa nahyinaya waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasaa loo qaadanayaa macna. Xadiidkan asigana Bukhaari iyo Muslim baa soo saareen, akhrajaahu aydan. Waa ko ow min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah kadaa ka mid ah inuu saxaabiga yidhaahdo sunnada nabiga waxaa ka mid ah waxaas hadduu saxaabiga yidhaahdo waa marfuuc, ka qowli Caliyin oo kale waay. Min asunnati waxaa ka mid ah wadcu lkafi cala alkafi fi salaati taxta surati, wa gacanta kafkeeda gacanta kale kafkeeda in lagu dejiyo salaadda markii la dukanaayo, xabadka hoostii xundhurtana ka kor in meeshaa la saarto waay kayfka sunnadu uu tilmaamaya. Waa koo. Wa umira Bilaalun, Bilaal baa waxaa la amray an yashfaca aladaana, adaanka inuu labalabeeyo oo wayutira aliqaamata, aqimidana inuu witro. Yaa amraayo? Waxaa amraayo waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ereyada adaanka labalaba inuu ka dhigo, halka iqaamada ereyadiisana uu halhalka ka dhigayo. Iyo wamaama ladigii ashbaha shabahay maagahumaa dukirkaan shabahay, fakulluhu kaa dhammaantii marfuucun waaye cala asaxiixi haddii aan qabano, alladii saxiixi oo qaalahu saxiixa aljumhuuru jumhuurta ay yidhaahdeen. Wa qiila waxaa la yidhi, waa iska qiile, laysa huwa qoolkaas bimarfuucin ma aha. Maxaa yeelay lixtimaali an yakuuna alaamiru hayrahu buu leeyahy, aamirka inuu nabiga khayrkiisa yahayaa suurowduu leeyahay qiilkan, ka amri lqur'aani oo kale, qur'aanka inuu amrayba, abilijmaaci, ijmaaca inuu amray, ijmaac baa bilowday saxaabada xilligoodii, ow bacdi alkhulafaa, khulafada qaarkood inay amreen, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, kuwaasoo kale inay amreen, abilistinbaad, ama inay kala soo dhexbaxeen kitaabka iyo sunnada. Waxyaalahaasoo dhan baa suurooduu leeyahay qiilkan. Waa koo. Waxyaalahaasoo dhan baa suurooduu leeyahay qiilkan. Waa koo. Sida marka ay jumhuurta qabaan waa sida hore loo soo tilmaamay. Walaa farqa bayna qowlihi sala allahu calayhi wasalam, saxaabiga qowlkiisa fii xayaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama uu ku qoolay ow bacdahu, rasuulka bacdigii uu ku qoolay, farqi ma leh. Saxaabiga markuu sidaa leeyahay waxaa nala amray ama waxaa nagala reebay oo kale iyo hadalladii ka dambeeyeen, sunnada waxaa ka mid ah oo kale, markuu sidaa leeyahay xilli nabiga uu nool yahay ha yidhaahdo sidaas, ama nabiga markuu geeriyooday bacdigii ha yidhaahdo, wax farqi u dhexeeya ma laha, wax farqi u dhexeeya ma laha. Waxyaalahaasoo dhan marka waxaa weeyaan marfuuc oo mawquuf oo xukmu rafci qabaan waayo. Ayib, weli marka furuucdii baan ku guda jirnaa, waqtigana wuu naga dhammaaday. Marka faraca aalidka ha noo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.